الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mowduucanna waxaa ku saabsan yahay muxaasabatu nafs, naftan inagu jirta oo laga maarmaan ay tahay inaan xisaabinno oo xisaabi xilmale aan ku qaadno. Sida ayaa lagu wadi karaa nafta inagu jirtaa. Waxaa layna tusay uu Islaamku inoo sheegayaa oo laynoo caddeeyey in ay tahay waxa ugu qaalisana aan ilaalinayno, aan ka ilaalinayno inay halaagsanto, aan ku ilaalinayno wanaaggeega iyo meesha ay ku faa'iidayso, innaguna aan ku faa'iidayno. Saa darteed ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar walba ugu ducaysan jiray: "Allaahumma aati nufuusanaa taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha." Ilaahuw naftayadan sii Alla ka cabsigaaga. Ilaahu taqwo, Ilaahuw nafta geli. Ilaahuw dahir, adiga uunbaa dahiri kara, adiga ayaa weligeega iyo mowlaheegaba ah, adiga ayaa hogaamiyaheega ah. Sidaa ayuu Rasuulku ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Naftan waxaa loo caddeeyey khayrkeegii iyo sharkeegiiba. Duruqdaasi waa duruqdii khayrka, duruqdaasina waa duruqdii sharka. Labadiiba waa loo caddeeyey. Labadaa loo caddeeyey haddana waxa ay rabtaa in xoog lagaga soo duwo duruqda xun oo loo soo duwo xoog duruqda wanaagsan. Waa ka Rasuulku waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Kullu naasi yaqduu fa baa'icu nafsahu fa muctiquhaa ow muubiquhaa." Qof walba waa uu kallahayaa, kallahaad ayuu u kallahayaa nolol maalmeedkiisa. Midi waa uu xoraynayaa, wanaag ayaa u soo jiidayaa naftiisii, wanaag aakharo iyo adduunkaba u soo noqonaya. Midna waa uu halaagayaa oo halaag buu kaga imanaya, isagoo naftiisoo halaagay oo aakhiriye adduunba halaagay ayaa uu imanaya, walciyaadu billaah. Saa darteed qofka waxaa la rabaa inuu ka ilaaliyo oo uu ka fogeeyo duruqda naftiisu ay ku halaagsamayso, duruqda naftiisu ay ku badbaadaysana uu mariyo. Ilaahay waxau ina tusay subxaanahu wa tacaala, inooga warramay nafteennu ta ugu qaalisan inay tahay. Waxaad ku garanaysaa Ilaahay wuxuu inaga siistay, uu inagaga beddeshay subxaanahu wa tacaala nafteennii kolka lagu ilaaliyo duruqda wanaagsan. "Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna." Waxaa lagu tusayaa naftaadu inay naf qaali ah ay tahay oo Ilaahay baaba jannadiisii haddaad ay adeecdo, haddaad awaamirteeda qaadato, ayaa uu leeyahay waxaan kaa siisay jannadii. "Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah." Dadka waxaa ka mid ah cid naftoodii iibinaya, waxay ku iibinayaanna ibtiqaa'a mardaatiillaah. Thamanka uu doonayuu qaadanaya waa Ilaahay buu raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu raalli gelinaya. Qofka isagu naftiisii ilaalin waayey ee naftiisii halaaga ee waddadii halaaga kaga yimaada, kaasi waa uu khasaaray. "Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin." Waxaa tidhaahbaa Ilaahay rasuulkiisa uu leeyahay, kuwa khasaaray waa kuwa khasaariye naftoodiiyo dadkoogiiba yowma alqiyaama. Alaa daalika, kaasunbaa khasaaraha weyne waa kaa. Naftiisii waa uu khasaariyey, cidduu ka mas-uulka ahaana waa uu khasaariyey, intiiba waa uu wada khasaariyey, duruqdii xumayd ayaa uu mariyey. Khasaaraha ugu weyne waa kaa, khasaaraha ugu weyne waa kaa. Walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaan nafteenna aan ku ilaalinno duruqda ku ilaaliya layidhi ee wanaagsan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala au ina tusay. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa cala Allaahi alamaani." Qofka waxgaradkiihi waa ka naftiisa xisaabiya, muxaasabo ku sameeya, camalka say samaysaba la xisaabtama, xisaabo xilmale ku qaada, wa camila limaa bacda almowt, waxaan u shaqaysanayaa mowdka waxa ka dambeeya. Midna indhihiisu waxaan ay arkayaan unbu ku socdaa, waxaa xayawaanaadka noolaha kale ma dhaamo. Kanna waxa weeyaan waa uu fogeeyey garashadiisii iyo aragtidiisii, waxa u shaqaysanayaa dhimashada kadib. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha, ka caajiskiina waa ka naftiisa hawadeeda raaciya, u sii daaya, xadhigga ayuu qoorta ugu laabayaa oo ku siday. Watamanaa cala Illaahi alamaani, waxaa ka soo hadhaya uun inuu ididiilooyin wanaagsan una uu naftiisa ku hayo, ididiilooyin wanaagsan ou Ilaahay un ka fisho ididiilo wanaagsan. Kolkaa makriga Ilaahay inuu aamino maaha. Saa darteed ayaad arkaysaa qofka naftiisa xisaabiya, camal wanaagsan ku xisaabiyaa, kaasi waxa uu yahay waa uu liibaanay. Adduunkii isagoo jooga ayaa la arkayaa inuu liibaanay, waayo muxaramaadkii buu ka tegey, Waxa ka tooba keenay xumaantii iyo dunuubihii ka dhacay. Midna naftiisii ayaa uu halaagay, wuu ihmaaliyey, waa uu daayey, towbana kama daba keenin, meelo xunna kama ilaalin. Haddana waxa uu doonayaa inuu waddo wanaagsan au hayo ayaa uu tamaniyayaa oo uu moodayaa. Dee taasina maaha liibaan, ee naftiisii ayaa uu khasaariyey. Nafta waxaa ka mid a duruqda halaaga ah ama xisiga ama macnawiga inuu ka ilaaliyo. Waxyaabaha halaagayana waxaa ka mid a macaasida. Hadduu qofku naftiisii macsiya uu kusii daayo, waa uu halaagay. Macsiya hadday ka dhacdo, waa inuu tooba keenaa, waa inuu Ilaahay u soo noqdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Waxuu ina amrayaa subxaanahu wa tacaala samafalka nafteenna aanu samafalayno, wax ciddaan ka mas-uulka nahay aanu samafalayno ee aan ka ilaalinayno duruqda aan wanaagsanayn ee ka ilaaliya layidhi. Ilaan wax walba waa laynoo caddeeyey, duruqdii lagu badbaadayey, tii lagu halaagsamay, intiiba waa lagu caddeeyey. Haddaba naftiinna ka ilaaliya iyo ehelkiinnaba ee naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waxa lagu shido ee batroolka u ah ee lagu shubayaa ma aha batroola, waa dad iyo dhagax. Waxay ku hulcaysaaba waa dad iyo dhagaxuun. Ka ilaaliya ayaa la yidhi. Saa darteed, walaalayaal, waxay nagu waajiba inaan nafteenna aan ilaalinno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan barino inuu nafta inoo hagaajiyo, inuu acmaal khaalisa liwajhi subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Mar walba qofka u shaqayso limaa bacda almowt. Adduunkani waa uzuulayaa, qof walba sidaa u joogunbuu maalin maalmaha ka mida uu ka baxaya. Maalintaa uu ka baxay baa ugu dambaynaysa, camalkiisii unbaa uu isul taagaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu dembigeenna dhaafo, ka waalidkeenna uu dhaafo, ka dambana uu inaga dhowro. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.